Sakariye, maalmahan ma og tahay? Aad iyo aad ayaan kaaga helay, laakiinse ma aqaan sida aan kuugu sheegan lahaa danta adiga aan kaa leeyahay aniga.
Aniga xataa hadal muhiima ayaan rabay inaan kuu sheegto oo run ahaantii aan kaala cabsanaya. Waxaan is iri haddaad u sheegatid ama ila laabataa jacaylka, saas darteedaan kaaga aamusnaa.
Sideen ula laabanaya jacaylkayga? Hal mar oo keliya ayaanba kaa helay. Waan rabaa, ii sheeg.
Waayahay, ma og tahay?
May, may, waxba ha ka cabsana adiga.
Aniga nin xaasla ayaan ahay.
Yah, xaasla ah?
Haa, horta sug bal.
May, may, waan ku baryaaya. Wixii hore aan maanta oo dhan kuu sheegaya waan iska cayaaraya aniga. Adiga kuma rabin.
Horta hadalka aan dhammeeya, waa ku baryaha, iga soo dhex
May, may, bas bas, waan la laabtay aniga wixii aan soo wadoo dhan. Waan ku baryaa, iska keedaa. Iskrii, walaalkay iska ahaw.
Siinab, aniga adiga.
May walaal, waan ku baryaa, ii sheegin waxba, bas intaas igu ekee. Aniga adiga hadda walaaltinimo ayaa naga dhexayso, midaas laa naga hadlaynin.
Hore waxaa loo yidhi hadalka uurkaaga jiro afka ayaa kaa soo xada. Maadaama aad haddaad tiri waan ku jeclahay, waxaan qiyaasi karaa inaad jeceshahay, laakiin aad diidayso cariirigan xoogaa yimid oo xaggayga ka yimid.
Aniga weligayga ma jeclaanin nin naa qabo, mana rabo.
Waayo, naagta anigaa qabo, ilaahna afar naag ayuu ii baneeyey. Marka bini aadan cabsidiis ma aha inaan runta kaala gabada adiga, ma fahamti?
Runta aniga si aada waan kuu jeclahay, laakiin se ma jecel nin naa qabo, naagta ay dhibayso.
Arrintanna mid kadisa maaha. Anigii xaaskayga muddo aan isqabnaa, sitaa weli wax oolaadaya ma dhalin. Marka labadeenna waxaan isla garanay gabadhaan soo jeclaado inay igu darto ayada. Haddii hadalkayga aad khiyaano moodaysana, diyaar waxaan u ahay in wejigeeda ku horgeeyo ood wadaadashiin labadiina. Xaaskayga aniga way i qadarisa, anna waan qiimeeyaa.
Waa runtaa, waxba kama qabo, waan ogolahay jaceylkaaga. Anigana awal baan ku jeclaa, waxba kama qabo hadeertaana.
Haye, haddii aan u wada tagno qofteeda say kula muuqataa? Xorriyaan kuu geynaa, waan iskiin baraa.
Sidaas maa go'aan ku gaartay adiga hadeertaan?
Haa.
Ama uu dhibka imaanaa?
Ma ka imaanaya wax dhiba.
Ma hubtaa?
Adiga diyaar ma tahay?
Haa, aniga diyaaraan u ahay.
Anigana waxaan hubaan hayaa.
Ama hadhow dhib noo imaanaa?
Maya, waa mahadsan tahay, waan kaa filaya nabad.
Nakeen.
Siinab, wax dhibaataa ka imaan maayaan. Xorriya anigaa og, waa qof weyn, waa qof macquula.
Haye.
Waxaana waa isa meel dhignay.
Waayahay.
Tana Xorriya, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan baa anigana Xorriyaa la yidhahaa. Soo fadhiiso.
Xaaskayga Xorriya, barasho wanaagsan, Siinab.
Ha ismartiyaan. Gabadha tan miya? Waa gabar aad iyo aad u qurux badan, yariis waay, way macaan tahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Beledkoo dhan saan u raadinayay, qoftan ayaa iga anfacday, Xorriya.
Naga dhaaf, naga dhaafee.
Siinab, haye.
Idaano yaaqi Sakariye, adigana waxaan kula yaaba mar walbo waad iga xishoodsiinaysaa.
Maxaad xishoonaysaa?
Ha iga xishoodsiinino.
Maxaa ka xishoonaya? Guriga waa gurigaagii.
Maasha Allah.
Waan ogahay.
Xorriya.
Gabadha waa gabar aad iyo aad u fiican run ahaantii. Gabar sideedaba waxaa laga guursadaa inay tahay gabar aad u degan oo afgaaban oo idaable masaakiine. Gabadhan intaasoo dhan ayay isku darsatay. Marka waa noocii loogu talagalaba in la guursado. Marka aadaan kuugu hambalyanaya maadaama noocaan aa ii keentay gabadheeda hasmartiyeene.
Waayahay, waayahay.
Okay.
Guriga gurigaaga waaya.
Okay, arrinta waa isla ogolaana, soo maaha?
Hay, sii dhaweeye gabadha. Maasha Allah, ninkeyga gabar aad iyo aad u fiican ayuu ii keenay, waaba u qalantaaba gabadhan. Marka maadaama aan aniga duqoobay, gabadhan waa inaan ku daraa, waana ku qanacsanahay inuu noocan guursado. Maxaa yeelay waxaan rabaa ninkeyga in ilmo loo dhalo, maadaama aan aniga isagaba wax u wada lahayn. Marka gabadhaana way dhadhalaysaa, maxaa yeelay waa gabar aad iyo aad u yar. Anigana waa inaan garab siiyaa, waa inaan ilaa iyo maalinta arooska, ilaa maalinta uu ka dhammaanaya aan garab taagnaadaa oo si fiican aan u agaasimaa arooskiisa. Gabadhaana waa gabar qurux badan, waaba noocii dhalaya.